Ururka Waarba ayaa waxay shahaado sharaf ku maamuuseen agaasimaha wakaalada wararka Somaliland ee Soonla, sidoo kalena ah soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka deegaanka oo ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Munaasabadda lagu guddoonsiinayay Cabdicasiis Caydiid Cilmi, agaasimaha wakaalada wararka Somaliland, shahaado sharaftaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda idaacadaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo ka warramay shahaado sharaftan ay guddoonsiinayaan agaasimaha ururka Waarba, waxaana ay ka warantay waxyaabaha uu Cabdicasiis ku mutaystay shahaada sharaftaasi.
Annagoo ah ururka Waarba, maanta waxaanu garanay inaanu shahaado sharaf guddoonsiino saxaafi Cabdicasiis Yamani oo sameeyey barnaamijyo fara badan oo qiimo u leh ilaalinta deegaanka. Shahaado sharaftana waxa weeyaan dhiirigelin aan ugu talagalnay ka urur Waarba ahaan.
Agaasimaha waaxda idaacadaha Somaliland, mudane Axmed Ibraahim Cali, ayaa isaguna waxa uu uga mahad celiyey ururka Waarba shahaado sharaftaasi ay ku maamuuseen agaasimaha wakaalada wararka Somaliland Sola, sidoo kalena tabiyaha barnaamijka deegaanka, isagoo ka waramay doorka wanaagsan ee uu Cabdicasiis ka qaato sidii uu bulshada reer Somaliland ugu soo tabin lahaa barnaamij taya leh oo bulshadana wax u soo kordhinaya.
Ka Radio Hargeysa ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxay noogu fadhidaa qiimo weyn, sababtoo ah wax soo saarkii iyo dadaalkii iyo, maxaan ku rahaa, diyaarintii iyo soo jeedintii iyo tebintii barnaamijkaasi runtii waxa uu soo jiitay ama uu qabtay indhaha iyo dhegaha bulshada. Sidaa la ajligeed bay u garteen ururka Waarba inay ku abaalmariyaan oo ay ku dhiirigeliyaan Cabdicasiis. Runtii annaguna waan ku dhiirigelinaynaa, sharaf iyo karaamo iyo qadarin bay noo tahay. Waxaanu ka mid yahay barnaamijkaasi barnaamijyada runtii lafdhabarta u ah Radio Hargeysa. Research laga sameeyey barnaamijyada sanadkii 2021-kii, barnaamijka deegaanku waxa uu noqday barnaamijyada ugu horreeya ee Radio Hargeysa. Runtiina Cabdicasiis waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa maanta aad taagan tahay iyo meel ka sii wanaagsanba runtii waad u qalantaaye, gaadh oo barnaamijkaas gaarsii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Siciid Xasan Habane, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaguna kelmado kooban oo mahadcelina madasha ka jeediyey.
Mihnadda saxaafaddu waa waxa wax lagu gaadhsiiyo, macluumaad lagu gudbiyo. Halkan waxaa jooga Cabdicasiis Yamani oo laga sheekeeyey, oo agaasimo waaxid wasaaradda ka ah wakaaladda wararka, isla markaana barnaamijkan soo saare ka ah. Waxa weeye saxaafaddeenna in badanoon kulanno waxaan u sheegaa, waxaa loo baahan yahay un maaha in war ama dhacda meel ka dhacday la gudbiyee, nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhani bulshada in wax lagala wadaagay u baahan yihin, ama deegaan ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama horumar kale ha noqdaan, ama tiknolojiyada iyo isbeddelka samaynaysa ha noqdaan. Tusaalayaasha iyo talooyinka aan bixinayna mid ka mid a ayuu Cabdicasiis ku sifoobay. Wuxuu si gaara isugu xilqaamay oo uu ka shaqeeyey barnaamijkaasi deegaanka. Waxa weeye waad aragteen mararka qaar noolayaal kala duwan buu soo bandhigaa, xoolaheennii buu wax ka soo bandhigaa, deegaankii iyo sida meelaha qaar loo daryeelay baa barnaamijyo u dambeeyey ku jiray. Waxay taasi sheegaysaa waxa weeye in waxaynu u baahannahay saxaafad leh takhasusaad kala duwan oo majaalaadka iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha dadka wax uga gudbiya, macluumaadna ka siiya. Taasi waxay dhexalsiin doontaa inuu Cabdicasiis waxa weeye iyo inta kale kusoo dhiirataa inay khibrado kala duwan ay u yeeshaan oo ay aqoon buuxda u yeeshaan, adduunyadana dee ayagu uga warramaan.
Halkan Cabdicasiis maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, wasaaraddana way u tahay. Waxaanan leeyahay Cabdicasiis wuxuu ka soo baxay kaalintiisii dhallinyaronimo, wuu ka soo baxay ururkanna, wuu ka soo baxay kaalintii wasaaradda warfaafintuna runtii way ka soo baxday, sababtoo ah haddaanayno siinin oonay gogol xaadhkaana siinin oonay platformkaana siinin in aan wasaaraddu dee meeshan maaragtay dadkuba saa waxuma fahmin, laakiin barnaamijka ayna siiyeen iyo spaceka ayna siiyeen waan uga mahad celinaya runtii. Intii kala wada dambeysay ee nala soo shaqaynaysaba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ha ku dayato. Deegaanku waa lafteenna, waa waynu ognahay deegaan la-aan ma jirayno. Maanta waxaa adduunyada ka dhacaya oo dhani Waa waxyaabaha maanta aynu doonayno inaynu u feejignaano oo innaga qudheennu intii aynu dhibaato geysano aynu cawilo oo soo celino oo hagaajino, waa intaynu u baahannahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay oo isagu u mahad celiyey ururka Waarba ee shahaado sharaftaasi ku maamusay agaasimaha waaxda wakaalada wararka Somaliland Solna, mudane Cabdicasiis Xaydiid Cilmi Yamani. Waxaana uu ururka Waarba uga mahad celiyey shahaado sharaftaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in uu yahay muwaadin gutay waajib ka mid a waajibka uu dalkiisu ku leeyahay.
Horta marka laga hadlayo, dee waxaanu nahay muwaadiniin. Qof kastoo muwaadinana dee qarankiisa dee kole kaalin buu ku jiraa. Deegaanka si gaara marka lagu hadlana, dee waa wax nolosheena ku xidhan tahay, oo maanta dee deegaanka dhammaan waa wax saameeya nolosheena oo dhan. Maadaama uu deegaanku yahay wax saameeya nolosheena oo dhan, qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran in iyad muxuu ahaa kaalinta markaa dhinaca kaga beegan inuu guto. Marka mid ka mid a anigu magaranaysaa mas'uuliyadaha deegaanka dee naga wada saaran, si gaarana iga saaran baan gutay. Wax kaloo dheeraad oon qabtay ma jiro. Marka horta aad baan ugu mahad celinaya ururka Warba oo shahaado sharaftan shahaadadan guddoonsiiyey. Ujeedkuna waxa uu yahay un baan filayaa dee in dadaalka iyo hawshaan wadaan halkaa kasii labalaabo oo aan kasii amba qaado, maadaama de mas'uuliyad ay ga saaran tahay deegaanka inaan ka shaqeeyo ama ka warramo. Waxaan u arkaa in mas'uuliyaddeedii baan gudanayo, wax kaloo dheeraada aanan qaban. Marka haddii laygu mahad celiyo, macnuhu waxa weeyaan dee sii kordhi dadaalka, oo waxaa la yidhi dee faraska maxaa hawsha loogu dhuftaa? Waxa weeye dee orodkaa kasii kordhiya. Marka intaas baan aaminsanahay in shahaadadan ay macnaheedu leedahay.